Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi laciza, muuqaalka kan yani waxaan idinkula wadaagayaa saddex sifo Ilaahay aan ka magan galnay uu Nebiga nooga diga calayhi salaatu wasalaam, oo qofka ku muteysanaya inuu naar ku galo, oo qofka ku muteysanaya inuu janno ku waayo, nacuudu billah. Adigan i daawanaya, waxaan rajaynayaa insha Allah saddexdaas sifo inaa aad iyo aad iskaga ilaalisid. Sidoo kale waxaan rajaynaya inaa walaalaha la sii wadaagtid si saddexdaas sifo iskaga ilaaliyaan. Walaalaha la sii wadaag inuu Allah subxaana wa tacaala khayr badan ku siiyo, Ilahi subxana wa tacaala shari shayaadiin kaa ilaaliyo, muraadkaada Ilahi subxana wa tacaala kuu sahla. Maxaa yeelay ummadda islaamkaa khayr la jeceshahay, ummadda islaamkaa jeceshahay axaadiista Nebiga inay gaaraan. Sidaa daraaddeed Allah subxana wa tacaala adina khayraad iyo futuuxaad iyo muraadkaada adduun iyo aakhira uu Allah subxana wa tacaala kuu qumanaya. Aamiin ya rab alcaalamiin. Saddexda sifa maxay tahay? Kow, sifada koowaad waxa weeye addayuuth, waa qofka dayuuthka ah. Dayuuth waxaa la yidhahdaa qofka ehelkiisa xumaatada raaliga oga ah, hooyadiisa qalad ku jirto raali ogaya, aabihiis yaa macsi iyo qurun iyo waxun ku jiro iska qosla raali ogaya, walaashiisa qurun ku jirto raali ogaya, caruurtiisa qurun dhex dabaalanayso oo habeeni maalin TikToka saa isku qaqaawanaya ragay dumar iyo hooyooyinkiisa dadkiisa, ma ka qiiroonayo bes, dab ma leh, qiiro ma leh. Qofka hadduu waxaan ka xumaado dayuuth ma, laakiin qofka raali arrinkaas oga ah waa dayuuth. Hadda ka horaa Soomaali waa iska shiida badan tahay. Waxay dhaheen nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi, "Waniyo hebelow, gabdhahaadii iyo caruurtaadii iyo xaaskaadii waa la iska dhex lalabanaya, waa la iska wadwataaye, niyow maad ma garanaysaa weliba xaaskaada xataa la hadal, fidnada dhan waa iyada." Markaas wuxuu yidhi, "Ma ayada aha? Kaale hebloy, waxaad doonta walaaqay, bal wax xanuunsan naga ilaali." Subxaan Allah. Dayuuthka waxa maanta ay u jeedaan baraha bulshada, khaasatan TikToka, waxa way dayuuthka hor imaanaya, hoosgelayo ninka ummadda madaxda u qabtay, ninka ummadda hagayo. Haddaa qofkaas, gabadhaas ama wiilka ama qofka ama shaksigaasi munkarka ku jira aad suldaan u tahay, malaaq u tahay, nabadoon u tahay, aabbo u tahay, walaal u tahay, habaryar u tahay, eheltihiin, qalbiga ka nac. Wuxuu sameynaya qalbiga ka xumaw, ooga nasteexee. Laakiin haddaaba ka xumayn oo aad u nasteexeynin oo laga yaaba inaa haada kula jirtidba oo raali aad oga tahay, dayuuth aad tahay. Dayuuthna Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badan ku sheegay inuusan jannada gelaynin. Qofka labaad oo kuma? Qofka labaad waxa weeyaan waa arrijl min annisaa, waa dumarka ragga isku ekeysiiyo, ragga iska dhidhigo, sida raggii u hadlay, sida raggii indhaha u taagi, sida raggii meeshan laisu taagan tahay, sida raggii u labisani, sida raggii u socotaa, sida raggii waa un rag un kala un nin caadi oo meesha taagan wey, ya nin caadi oo meeshan taagan wey. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam si gaar ah weliba, lacana Allahu, nabiga yiri, Ilaah wuu lacanaday almutashabbihiin, kuwa isku shabahaya ragga dumarka iyo dumarka ragga isku shabaha. Nebiga wuu lacanaday, Ilaahi subxaana watacaala wuu lacanad haddaa maqashane waa naxariista Ilaahu lagaa fogeeye wey. Dadka noocaasoo gabar waxaa lagu yaqaanay in la jeclaado oo la jeclaado oo la guurso, la dabagal, inay jiljilicsan tahay, xishood leedahay, bahalkay leedahay. Wax aakhiru zamana lagu jiraa maanta soo taagan oo nin oo kale soo taagan dhib oo wallah waxaasoo kale dhibaato wey. Yani xushmadii iyo ixtiraamkii, beerjileecii, qalbi dabacsanaantii iyo dumar lagu yaqaanay iyo xoogaa dabacsanaantii dumarkana maanta inay yeeshaana loo baahan yahay. Inaan mar kasta tartan nin aan ku jirin, sifuu Ilaahay siiyey ma soo dhaafi karo oo gabar iskama dhigi karo. Dumarkana Ilaahay sifuu siiyey ma soo dhaafi karaan, rag iyo shu'uuntooda ma geli karaan. Sifooyinka noocaas waa sifada jannada lagu galo Nabiga noo sheegay. Hal xadiiduna saddexduu Nabiga ku wada sheegay, waan sheegi doonaa. Tan saddexaad waxaa waa mudminu lkhamr, ninka khamriga ama cabayo ama khamriga isticmaalo ama iibinayo ama ka ganacsanayo, waa shaksiga saddexaad. Sideedaba khamri culummada qaarkood marka qaar markay fasiraan waxay yidhahdeen waa wax kastoo maandoori, ama tubaaka ha noqoto ama qaad ha noqdo ama sigaar ha noqdo ama wax khamrigan la cabayo noocyadiisa kala duwan ha noqdaan, wax kastoo qofku uu ku sarqaamayo waa un khamriga la yidhahdaa. Culummada qaaraa saas qabto. Xoolahaadi waa u daran yahay, mustaqbalkaadu u daran yahay, shaqooyinkaadu u daran yahay, jannadaadu u daran yahay, caafimaadkaadu u daran yahay, ehelkaadu u daran yahay, gebigaadu wax jira ma noqonaysa, wax iska sarqaansan adduun iyo aakhira aan kala garanayna noqonaysa. Marka khamriga iyo balwad kasta oo qofka sarqaan ka dhigayso, Ilahay leeyahy laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ha imaanina salaada, ha u soo dhawaanina adinkoo sarqaansan, maskaxdiin aan joogin. Soo ma jeed? Marka mudminu lkhamri Ilaah ka magan gallay. Marka saddexdaas sifo hal xadiisu Nebigu ku sheegay, uu leeyahay saddex sifo dadkay leh.
Ma galaan janno, nabiga yiri. Waxaa ka mid ah kow waa dayuudka iyo qofka, ma garanaysa, dadka dumarka ragga isku ekeysiinayo, iyo sidoo kale, ma garanaysa, qofka khamriga ka shaqaysta ama cabayo ama cabiro ama ka ganacsada wey. Ilahi subxana wataala ka magangalna saddexda sifo, walaalahana aan la sii wadaagno sidaan iskaga ilaalina insha Allah. Ilahi subxaana watacaala adigaani haddaa walaalaha la wadaagtay ajir badan ha ku siiyo, Ilahina anina ajir ha iga siiyo. Haddaad nagu cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi furan aan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore nagu jirto, ilaa kheerka kuu daa'imo. Walaalahan aan la sii wadaagna insha Allah kheerka, si kheerka Allah subxana wataala annagana noogu joogtay uu janneedkiisa oo adduun iyo aakhira barwaaqo u helna insha Allah. Waa dadka oo kheerka la jeclaano. Adiga haddaa saa meel usoo fariisan wayso oo dadka wax u sheegi waysid, aniga aan sheegay, bal adiga uu nagu caawo, nagu dhiirigeli inaa ummadda gaarsiisid, ajirna adi aa ka heshid, annaga ajir aan ka wada helno. Ayagana, ma garanaysa, wax kastoo naar lagu tagaa ha ka cararaan, wax kastoo janno loo tagaa ha u cararaan, adduunkooda aakhiro say u liibaanaan. Taasaa, ma garanaysa, lagu liibaanaa. Xaasidnimo laguma liibaano, xaasidnimo laguma liibaano. Allah idin barka. Walaalkii Bacadlo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.